Saakay waa subax taariikhi ah. Waa hal subax, laakiin waa hal subax oo sanada ka miisaan badan oo ka culus agteenna. Waa subax aan taariikh u samaynayno dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladnimadeenna. Waa subax aan soo xirayno taladii qofafka ku koobnayd, shakhsiyaadka ku koobnayd, danaysiga ku koobnayd. Waa subax aan gacanta muwaadiniinta Soomaaliyeed ku hubsanayno talada inay ayagu leeyihiin, ayagu inay mustaqbalkooda go'aamiyaan, ayagu inay doortaan qofka ku habboon inuu ku hogaamiyo meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sarraysa ee dalka. Marka Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Safar dheer oo dhiig badani uu daatay oo juhdi badani u baxay oo soo jeed badan loo soo maray natiijadiisa waaye. Qayb muhiim oo geediga dowladnimada Soomaaliya ka mid ah waaye. Ma aynaan gaarin meeshaan rabnay, laakiin jidgooyo weyn baan soo dhaafnay saaka, insha Allah.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Doorashadan waxay la kulmaysaa dhaleeceyn badan oo ka imaanaysa xubnaha idinka aragti duwan oo siyaasiyiinta mucaaradku ay ka mid yihiin, oo iyaguba qaadacay nuuca doorashada iyo sida loo qabanayo iyo taladeeda cidda ay gacanta ugu jirto. Marka waxaa la leeyahay doorashadu ma daahfurna. Maxaa ugu jawaabaysa arrintan?
Runtii horta waxaan rabaa inaan ku soo koobo meesha sare. Waxna waa waxa loo socdo, waxna waa waxa la rabo in dadka lagu marin habaabiyo. Waxa loo socda asalkaahi waa in dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda laga hor istaago. Waxa kale oo sheeka ah oo socdaahi waa qiilsamayn. Qiilsamayntu macno ma laha. Waxaan leenahay dooddu waxay ka taagan tahay talada muwaadiniinta safkan ku jirta miyaa leh, mise waxa u gaaraya ashkhaas kale oo aan ka cilmi badnayn, oo aan ka caqli badnayn, oo aan ka awood badnayn, oo iyagoo kaleeta oo aan ka xuquuq badnayn miyaa u gaaraya? Annagu waxaan leenahay talada dadka Soomaaliyeed ha gaareen, cidda ay doonaan ha u dhiibteen. Dadka naga soo horjeedahayna waxay leeyihiin maya, talada dadka Soomaaliyeed se aadine, annagoo kooxa aan isku imaanno oo aan ka tashanno, deetana aan u gaarno wixii dadka Soomaaliyeed ay yeeli lahaayeen. Marka annagu halkaasaan joognaa. Waxa marka kaleetoo sheeka ah oo qiil samayna waxba macno ay samaynayaan ma jirto. Doorashada habka loo qabtaahay sharcigay ku qoran tahay, sharcigaa sheegaya cidda maamulaysa, sida loo hubinayo haddii muxuu ahaa qaladaad dhaco, sida looga dacwoonayo, sida looga xisaabtamayo. Cidda marka xaqa u leh inay ka hadashahay waa cidda sharciga martay oo sharciga u hoggaansatay, ayadaas ayay u taallaa. Laakiin qof markii horeba aan rabin in taladu qofka Soomaaliyeed ay u noqoto, waxa uu ku sababaynayo doodiisu, dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay macno uma laha.
Waxay leeyihiin, wasiir, looma dhama ay arrinta ku aadan wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka iyo sidoo kale shuruucdii doorashadaba markii la aadayo. Marka doodda mucaaradka miyaan la dhegeysanayn maadaama ay saamiley siyaasad yihiin?
Walaalkay, horta Soomaaliya looma dhamma iyo saamiley iyo hebelaa yidhi dastuur bay ka samaysatay, shuruucay ka samaysatay, hay'ado dowladeed bay ka dhisatay. Caqliyadda dadka Soomaaliyeed in lagu ciyaaro maaha. Dadka Soomaaliyeed waxa ka dhexeeya waa hay'adaha ay dhisteen ee dowladeed, waxa ka dhexeeya waa shuruucda qoran ee u taalla. Qofkii dood qabahay waa inuu dariiqa hay'adaha sharciga soo maro, waa inuu dariiqa shuruucda ay jidaynaysa maro. Laakiin qof caadiyahoo muwaadin inuu halkaa intuu istaaga yidhaahdo aniga haddaan layla hadlin, aniga haddaan lay dhegaysan, anigu haddaanan dhihin waxa sharci la samaysta ma jiro oo dastuur ma jiro oo xeer doorasho ma jiro oo baarlamaan ma jiro oo xukuumadu ma jirto, hadda waxaan ku wada hadlaynahay ma jirto meesha. Markaa gologel bay noqonaysaa. Marka muwaadinka dooda qaba waxaan rabnaa inuu dariiqa sharciga u soo maro, inuu dariiqa sharciga ku yimaado, inuu meesha ay leedahay uu u maro, halkaasna inuu xaqiisa ku qaato.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.